Midda kale, MP-ga waxaan ku eedaynaa sidaan u dooranay nooma imaanin. Inaan chiefkanaga inuu dhacay wuu ogyahay. Xaggee waxayn marhayaan nama dhihin. Waan sugaynaa baabuurka xiimo iyo gaariga soo xiban. Waxaan leenahay waa MP-gii baa ku jiro.
Ninka aan u halgamaynay oon doorannay oon bannaanka u istaagnay oon dabaysha u tuurnayn oo Xuseen Weytaan ahaa, dhabarkuu nooga taagan yahay, naga kaco. Maskaxdu nooga fadhiyaa Xuseen Weytaan, ha naga kaco.
Shacabka ku nool tuulada Kamoorceele ee bariga Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay in ku dhowaad muddo sanad ah uu deegaankoodu lahayn ku-xigeenka guddoomiye xaafadeed, kadib markii uu howlgab noqday ku-xigeenkii guddoomiye xaafadeedkii hore ee tuulada Kamoorceele. Shacabkan ayaa sheegay in ay doonayaan inuu noqdo ku-xigeenka guddoomiye xaafadeedka cusub qof dadka iyo deegaanka kala yaqaano, waxa ayna dhaliil u jeediyeen xafiiska xildhibaanka bariga Mandheera.
Chiefka arrintiisa waxaa weeye, nin baa ka soo shaqaynayay macnaha 30 iyo dhowr sano. Ninkii asaga abaal ma ogi, Kamoorceele hadda wax maanta hadda ka sheegan karto male. Dalka ka aqoonin, dalka aqoonin, dadka aqoonin, deegaanka aqoonin, deriska aqoonin ayaa macnaha la yidhi ninkaasan macnaha ayaan wadanaa. Yaa wata? MP-gaa wataa la yidhi. MP-ga waa shaksi anigoo kale ah, macnaha wixii dalkan, deegaankan ama dadka ku nool waxay isla ogol yihiin ayuu MP-ga wax ka dhigi karaa.
Haddii uu chiefkii retire qaatay oo dhacay, meeshu waa sublocation assistant chief weeye waxa ka shaqeeyo. Waxaan rabnaa wixii annaga dantaanada inaan ka hadalno. Dantaanada waxa maxaa weeye? Waa ninkii aan rabno inaan geysano meeshu. Ninkii horay uu shaqayn jiray meeshaan waqtigiis wuu dhammaaday. Haddee nin hadduu meel ka dhaca, nin unbaa u taagan.
Kamarceelle 30 bay dhisantahay iyo wax dheeraada. Intaas dad baa ka soo shaqaynhayay oo mas-uul ka hayay. Hadda dadkii asagaa wuu dhaca, ninkii intaas mas-uulka haya chiefka ah retire uu noqday. Hadda waxaan u baahanaa nin chief ah. Aan u baahnaana chiefka aan rabno waxaa weeye chief deegaanka oo reer Kamarceelle ah, oo Kamarceelle ku dhashay, oo wax ku bartay, oo ku barbaaray, oo naqaano. Ayadoo sidaas tahay oo arrinta ayadeeda aan u heegaano dad reer Kamarceelle oo ummadda ilmihii reer Kamarceelle iyo dadka wax ku bartay aan sugayno, yaa sheeko waxaan maqalnay nin meel kale in wax laga wado. Haddii laga wadana in la iska waraysto oo wixii rabitaanka degmada ay rabto in la iska waraysto horta yaa fiican.
Aan u halgamaynay oon doorannay oon bannaanka u istaagnay oon dabaysha u tuurnayn oo Xuseen Weytaan ahaa, dhabarkuu nooga taagan yahay, naga kaco. Maskaxdu nooga fadhiyaa Xuseen Weytaan, ha naga kaco. Waxa annaga aan dooranno oo degmadanada aan qorshaysanno oo annaga dadkii noo dhashay amaan chiefnimo la rabnaa. Chiefnimada ayada ah hadduu nagu raacsan yahay, ha noo imaado, waxaan ku hadlayna ha arko, hana ixtiraamo. Laakiin Xuseen Weytaan dhalada ha nooga kaco. Xuseen Weytaan saan u galnay nooma gelin.
Bulshada ku nool tuulada Kamoorceele ayaa ugu baaqay xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda in loo fuliyo rabitaankooda.
Marka waxay anigu codsi geysanayaa degmada Kamoorceelle ninka ay wadato dowladda oola tagto in loo qaado, ay dowladda u qaado. Codsigaasna ay dowladda naga aqbashay. MP-ga iyo mas-uuliyiinta countyga Mandheera ayaan ka codsanaynaa. Wixii kale oo socdana annaga aan diyaar u ahayn, wixii annaga diyaar aan u nahay oo dantaanada wada ayaan rabnaa inay noo qaado dowladda iyo mas-uuliyiinta degmada Mandheera.
Waxaan rabnaa madaxda Mandheera oo MP-ga iyo gafanaha iyo kaansanaha ee akoontiga dhammaan meelaan haddee maamul lahayn oo xukun lahayn oon mas-uul lahayn dhibkay leedahay waa la dareemi karaa, ama dowladdu waa dareemi kartaa, ama dadweynuhu waa dareemi karaa. Dabayshaan nagu dhacayso ma hayna wax maamula iyo wax madaxa toona ma hayno. Ilmihii aan dhalnay oo reer Kamarceelle inay dowladda noo kii aan annagu dooranno inay nala qaabisho oo inaga qaado oo inoo dhisto oo wax nala qabato, sidaasaan annaga rabnaa.
Maanta diyaar u noo bannaanka u tuurannahay. Maxay ahayd, jiif la'aan baan nahay, jiifna ma haysano. Jiifka hadda dooranayno, magaaladanadan u dooranayno waan rabna.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.